Saanad ciidan oo iyo maaragtaa oo isugu jirta hub iyo rasaas ayaa waxay naga soo gaareen dowladda Maraykanka, oo xaqiiqdii in muddo ah dowladda Soomaaliyeed ay ka caawinaysay duruufaha amni ee dalka ka haysta, oo maaragtaa qaabab kala duwan noo caawinaysay. Laakiin waxa hadda ku cusub waxay tahay in ay saanad toosa ay dowladda Soomaaliyeed siisay, taasoo ka dhigan in dowladda Soomaaliyeed ay culeysaadkii tirada badnaa ee ka haystay dhinaca hubsiinta ay maaragta furo weyn ay u tahay.
Allah laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah rabbil caalamiin.
Marka ma adinkaa ka dalbaday mise iyagaa idin gartay?
Dowladda Soomaaliyeed mar walbo maaragtaa waxay dalban jirtay in saanad ciidan iyo maaragtaa noocyadeeda kala duwanba ay ka hesho dowladda Maraykanka, laakiin duruufihii kala duwanaa ee dalka uu soo maray si kooban ayay dowladda Soomaaliyeed dhinacaas uga caawin jireen. Dadaal dheer oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dadaalo fog oo maaragta madaxda qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha uu sameeyey kadib, waxaa suuro gashay in saanad toosa ay dowladda Maraykanka dowladda Soomaaliyeed ay ugu deeqdo.
Waayahay, marka hubkan xaggee buu idinka anfacayaa baad is leedahay marka la eego dagaalka hadda ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab?
Sida aada la socoto, in muddo ah dowladda Soomaaliyeed waxay guluf dagaal ku qaaday khawaarijta, oo maaragta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan qaybahooda kala duwan ay ka qayb qaadanayeen, laguna jebiyey furmo badan iyo lagana xoreeyey deegaano badan. Saanadan waxay wax weyn ka tari doontaa dagaalka hadda aan khawaarijta kula jirno, waxayna wax weyn ka bedeli doontaa furmaha haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana aaminsannahay cadadka intuu doono hala ekaado, tabarta intay doonto hala ekaato, laakiin furaha ah in dowladda Maraykanka ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ciidankoodii qalabka siday, gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay soo gaareen heer ah in saanad toosa ay siin karaan dowladaha waaweyn, waa wax aada loogu faano, wax aada loogu farxo. Waxaana aaminsanahay furimaha wax weyn ay ka bedeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa iska bedelay cunaqabatayntii dhinaca hubka ahayd ee saarnayd ee dowladda Soomaaliya, haddiiba Maraykanku hadda uu hub iyo saanad military siinayo dowladda federaalka?
Cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya waa mid gardarro ah, waa mid lagu dhibaateynayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waa mid aan xaaladda dalka Soomaaliyeed la socota iyo argagixisada lagula diriraayo aan ahmiyaddeeda ka tarjumaynin. Saasoo ay tahayna qeybo kala duwan ayaa culeysaadkeeda horey looga qaaday dowladda Soomaaliyeed. Inta harsan waxaan rajaynaynaa in lanaga dhammaystiro, laakiin siday rabtaba ha noqoto in dowladda Soomaaliyeed ay caqabadihii ahaa in dowladda Soomaaliyeed aan hubka noocyadiisa kala duwan dowladaha waaweyn aysan toos ugu deeqi karin waa laga soo gudbay. Waxaana markhaati u ah maaragtaa labadii jeer ee lasoo dhaafay oo dowladda Maraykanka aan hub kala wareegnay, qaybtii ugu dambeysay oo ugu muhiimsaneedna ay maanta si toos ay noogu deeqeen.
Dadka arrimaha militariga u dhuundaloola, wasiir, waxay dhaliilaan in hub iyo saanad military oo dowlad ay helayso ay soo bandhigto oo warbaahintii la tuso oo cadadkeeda la sheego. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa baad is leedahay inaad adinku soo bandhigtaan wixii hub ay aad heshaan, dadkan aad la wadaagtaan?
Dowladda Soomaaliyeed, saad la socoto, in muddo ayaa waxaa lagu hayay, saan kuu sheegay, dhibaatooyin ah inaanan hub toosa loogu deeqin, khaasatan hay'adaha dowladaha waaweyn. Maadaama dowladda Soomaaliyeed ay samaysatay system lagu maareynayo hubka laguna kontaroolayo, ayna ku filnaatay awooddeeda ciidan in ay dowladda Soomaaliyeed ay hanato hub walba oo maaragta ciidan military adduunka ah haysan karo inay dowladda Soomaaliyeed ay haysato. Maadaama aan maaragta duruufahaas aan soo marnay, waxaan rabnaa in qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaado Soomaaliya Soomaalidii hore ma ahan, in caalamku uu ogaado Soomaaliya Soomaalidii hore ma ahan. Sidaas daraaddeedana waxaa lagu qasban yahay in si transparent ah ummadda Soomaaliyeed loo tuso waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay gaartay iyo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaray level lagu aamini karo hanti ama hub waxay la doono. Marka taasaan ugu kalifayso, waxaana rabnaa in caalamku uu arko in Soomaaliya ay go'doominta lagu hayo aynan xalaal ahayn, in Soomaaliya ay maaragtaa dagaalka ay ku jirto khawaarijta uu dhab yahay, in Soomaaliya ay maaragta ay joogto level maaragta iyadu iyo maaragta inta taageeraysaba ay uga gudbi karaan duruufaha ay maaragta ay hore u haysteen.
Wasiir, dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dableyda deegaankuba ay ka wadeen qaybo ka mid a waddanka Soomaaliya, dardartii uu ku bilowday dhowr bilood ka hor hadda kuma socdo. Waxaad moodaa in uu qaboobay. Maxaa keenay arrintaas?
Waa mahadsan tahay walaalkay. Dagaalkii wuu socdaa. Dadka Soomaaliyeedna dagaalka iyagaa ka qayb qaatay, iyagaana maaragta dagaalka qayb ka mid ah hogaaminayay. Sidii ayayna shacabka Soomaaliyeed dareertii ugu jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada guud ahaan qalabka sidana iyo maaragta ciidamada daraawiishta ee maamul goboleedyadana si toos ayay dagaalka ugu jiraan. Laakiin haddee duruufaha jira, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay fahmaan, marna waxaa maaragta lagu diriraya magaalooyin ayaa Shabaabka laga xoreynayaa, marna kaymaha ayaa lagula dagaalamaya. Haddeer shaqada socoto waa nadiifintii iyo in kaymaha laga saaro Shabaab. Saad la socoto, toddobaadyadii lasoo dhaafay boqolaal khawaarija ayaa maaragta laga dilay Shabaab. Inta badanna wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, way soo gudbisaa jabka Shabaabka khawaarijta ka gaara furimaha ka gaara. Marka waan aaminsanahay shacabka Soomaalida waxay jeclaan lahaa in magaalo hebel oo weyn baa la qabtay, tuulo hebel oo weyn baa la qabtay, laakiin annaga ka ciidan ahaan labadaba isku mid ayay noo tahay, in khawaarijta aan duurka kula dirirno oo aan meel magac lahayn kula dirirno, in meel magac lahayn lagula diriro oo laga saaro, intaba isku mid ayay noo tahay. Dagaalkan wuu socdaa, maalmihii lasoo dhaafayna wuu socday, wuuna socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ugu dambeysana magaalooyinka dhiman ayaan isla gaari doonaa, shacabka Soomaaliyeed ay dhegahooda yaqaanaan.
Waaya, waa mahadsantaha wasiir. Haddii aan dhanka kale aadno oo arrimahan hubka iyo Al-Shabaab aan ka leexano, Laascaanood colaad baa ka oogan. Somaliland waxay idinku eedeysay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in ciidamo ka tirsan ay ka dagaalamayaan Laascaanood. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta waa mahadsan tahay walaalkay. Dagaalka ka socda Laascaanood dee waxaa ka hadlay madaxda qaranka, tilmaamay ay ka bixiyeen ayaana tilmaamo noo ah. Ma rabno in wasaarad gaashaandhig ahaan hadda annaga aan hoos ugu dugno, laakiin xaqiiqo ma ahan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maaragta meeshaas dagaal toosa uga jiraan. Intaasaan uga gaabsanayaa, inta hartayna madaxda qaranka ayaa horey uga hadashay. Waana mahadsanta.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka.